Wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xulan channelkan Soomaaliya Network Class. Waxaan rajeynayaa aada iyo aada loo wada fiican yahay. Hadduu hadlayno maanta cashirkeena waa cashirkeena toddobaad ee chapter sixka la xidhiidha. Waxaanu qaadan doonaa Excel reports automation. Waxa weeyaan inagoo Python gudaheeda ku guda jirno ma samayn karaynaa report, ma soo saari karaynaa inagoo Excel kusoo report garaynaa si automatically ah? Tusaalo kale, imaka halka waxaa inoo yaala file. Filekan insha Allah xasuusiya inaan descriptionka soo dhigan isku day, haddii kalena commentiga igu soo qoro haddaan iloobo si aan ugu soo dhigo insha Allah filekan idin dhigo. Filekani waa, hadduu hadlaymo, waa Excel. Haddaan imka inoo furo, balan wadeegna gudihiisa waxa ku qoran. Filekan waa meherad oo kale iskale, meherad baahe oo kale ayaa iskale. Meheradani bille iyo daily waxbay se u iibin jirtay. Sidaa darteed waxaa lagu yiri waxaa naga muuqata 2020-ka bishii shanaad 31-keedii waxay iibisay waxa loo yaqaana Miya. Itemku wuxuu ahaa markers buu ahaa. Hadduu hadlaydo afar mid baa laga iibiyey, quantitygiisu hal buu ahaa, saleskiisu afar bu aduu xog noocaasa meherad ku saabsan beed. Haddaba xogta halkaa ku qoran si report ahaana ma soo saari kareen? Tusaale ahaan haddii lagu idhaho kale shayga loo yaqaana Miya, waxaa loo yaqaana Miya imse mid baa laga iibiyey? Taas waa su-aal. Haddii ama lagu idhaho kale bisha 2020-ka bishii shanaad imsa la iibiyey, imse shay ama miyaa isku jiraan ama waxaa yaalaan kala duwana isku jiraan. Markaa bal midhmidh baan usoo talaaban qaado. Ba ugu horeyn horta si report ahaana ma usoo saari karaynaa, saaxiibkayo, inta shay ee la iibiyo Miya ama la iibiyo Oliver ama la iibiyo Charcolite ama la iibiyo no waxyaalahan dee ma soo saari karayna? Ha, markaa filekeena baan insha Allah ku dabaqi doonaa reportkeena hadduu alayno. Markaa filekani inoo save gare, waxa inoo yaalaa folderkeen, wuxuu noogu dhex jiraa folderkeena chapter sixka waa kaa. Markaa insha Allah descriptionkan iman doonaa, open folder baan leenahay. Dadna folderkeeni folder sixka inoo soo qaad, inoo soo door. Ugu horey marka hore waxaan xooga saaraynaa ma soo saari karaynaa shaygaa imse mid baa laga iibiyey. Hadda bille maaha, shaygaa imse mid baa laga iibiyey sanadka ama intii reportka inoogu dhex qoran oo dhan. Okay, right click baan ku dhufan doonaa, new file baan leenahay, waa lessonkeeni toddobaad.py weeyaan. Okay, hadday sheekadu halkaa inooga marayso, horta ugu hore waxaan u yeedhana, waxaan iska masaxno cls. Okay, ugu hore waxaan u yeedhanaa maktabadani loo yaqaanay Pandas baan u yeedhana. Aadna ha loogu fiirso, as waxaan ugu yeedhi doonaa pd baan ugu yeedhi doonaa. Ugu horey horta yaqaana file name baan yaqaana, file name baan yaqaana, file name baan yaqaana, file name baan samaysana. Variable loo yaqaana file name wuxuu inoo haynayaa filekeena Excelka ah inoo haynaya. Haddaba wayna buuggii soo akrino, si aanu soo akrino ama fileka waa ina maktabadani loo yaqaano Pandas inagoo pd u qorayna inaanu yeedhno. Waxaan leenahay read Excel, Excelkeena ha lasoo akriyo. Halkee ku jira filekeena? File name. Deetana marka lasoo akriyo waxaa lagu shubi doonaa variable loo yaqaano data ayaan leenahay. Variable loo yaqaano maxay? Data ha lagu shubo. Marka mar wala aan data u yeedho waxay ka dhigantay filekeenii oo lasoo akriyaan u yeedhaya. Okay, markaan halkaa taaganna maxaa laazim ah? Waxaynu isweydiinaynaa ama aynu madhow markaan fileka joognay aynu dhahnay waxa aynu rabnaa, aynu soo kicino, waxaan rabnaa shay walba inta midha laga iibsaday. Waa maxay? Waa sales reference, sales referenceka ayaan dul joognaa. Marka waxaan tegaynaa halkeena ma kusoo noqona. Waxaan leenahay markaa waxaan u yeedhaynaa variablekiina iyo xogtiina lasoo akriyo oo ah data. Waxaan leenahay waxaan rabnaa waxa loo yaqaana group. Waxaan rabnaa maxay? Group by waxa loo yaqaano. Almacna columno badan buu ka koobnaa, columnkiiba wax lagu salaynaya oo lagu kala garanayaa shayga la iibiyeen kale. Waa columnkan, columnka loo yaqaano sales rep. Siduu qolo fiirsa waa sales sterun baa weyn. Marka waxaan leenahay waxaa lagu salaynayaa maxay hadduu alla idmo? Sales reply. Saasuu qornaa waan malaynaya, haddii kale way sheegi doona. Waa sales oo columnkaasay noo sheegaya shayada yaaladee, sales rep, sales representative. Markaasaasay u taagantay. Marka isaga laftigiisana variable lagu shubo, variable loo yaqaano ku shubana hadduu alla idmo magacu doonaan yeeli karayna. Tusaale rebre baan bixino. Okay, representative taagan. Halkaa waxaan ka tegey marka buugga oo dhan ma rabna in lasoo akriyo ama failka o dhan in lasoo akriyo ma rabno. Waxaan rabnaa failka lasoo akrinayaa, columnka lasoo akrinaya noqdo columnka loo yaqaano hadduu alla idmo data, oo ah si data ahaan oo kale loo soo akriyo. Marka waxaan leenahay halkaa file nameka dibihiisaan iman doonaa. Waxaan leenahay index column waxa la yidhaha baan adeegsana, index column. Marka waxaan leenahay si data ahaana ha loo soo akriyo. Taas waa taa. Halkaasaan haddana hoosu degi doonaa.
Ugu dambeyn waxaan u baahannahay maxaa lasoo saaraya? Shayga lasoo saaray waxa weeya inta shayga, inta shayga laga iibsayay. Sidaa darteed waxaan u yeeri doonaa variableka ugu dambeeya xogta inoo hayay oo rabsida. Waxaan leenahay waxaanu kaa rabnaa, list ahaan baanu samaysanaa, inaad noo saartid sales, oo saleskani sales representative-ka lasoo saaraya, laakiin saleskani waa ciwaanka la siin doono ma dhow marka terminalka wax loogu soo daawacayo. Okay, halka ugu dambaysan leenahay dot sum, ileskeynti baan rabnaa shay walba inta jeera la iibiyo dot sumkii la soo saaro. Marka isagana variable lagu shubo, variable loo yaqaanaa samaysanaa representative sales, oo variable ka turjuma weeyaan shay walba inta midhan laga iibsaday. Ugu dambeynna waanu soo daawacaynaa. Okay, halka r baan ka tegay dee. Okay, ugu dambeyn waxaa leeyahay print waxaad noo soo daabacdaa representative saleska. Bal aan eegno, waxaa lasoo daabici doonaa shay walba inta midhan laga iibsaday. Haddaan imika print garayno, runka hor aan dhahno, aan isla egna saaxiibkayo. Okay, saal aad loogu fiirso maxaa loo soo saaray. Haddaan kuusoo dhaweeyo inaad arkin baa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa ciwaanka la siiyo horta waa maxay? Waa sales revelation, ila waa sales representative rabnay. Markaasi waxaa la charcoal kimsi baa laga iibsay, waxaa laga iibsay 74,599. Almacna intii oo bilood marka laisku wada geeyo shayga imse jeer baa la iibsaday. Shayga loo yaqaana ima marka waa 10 shay, 10 thing bay noo yaalay ama 10 product. 10kii productiba hadduu aan laydmo mid walba waxa laga iibsaday ayaa laga qoray. Halkaas shaygaan rabnay lasoo akhriyaan wuxuu sales, oo ilaa halkan baynu ku tilmaamnay sales, halkaasaynu ku qornay. Waxay ciwaan ahaan maxaa waxaan loo siin doonaa? Taas maxay imika soo saarnay? Waxaynu soo saarnay, saaxiibkayo, shay walba imse mid baa laga iibsaday. Haddaba dhan kale ma kasoo istaagi karaa? Ma odhan karaynaa ama ma baari karaynaa bisha imse shay baa la iibsaday, oo ama iskugu jirta 10ka shay ama bar ka midaba ha noqotabe? Ma soo saari karaynaa? Ile imika markaan halkan eegna waxaa dhici karaysaa bil baa laga yaaba in toddoba shay la iibsaday, bil baa laga yaaba sideed shay. Marka waxaan rabnaa bil ahaan in lasoo saaro inta shay la iibsaday. Tusaale, bishii shanaad oo kale misaale shay baa la iibsay, bishii lixaad mise shay baa la iibsay, bishii sideedaad mise, bishii koob mise la iibsaday. Arrinkaas aynu eegnana hoos markaa printigan dambe inaga baabi'i. Markaa doo halkaasani hoos baynu yar soo degi doonaa. Waxaan samaysanaa variable loo yaqaano months. Variable kaa loo yaqaano months wuxuu inoo hayn doonaa. Horta waxaan leenahay dib waxaan ugu noqonay yaa inoo haya xogteena, failkiina lasoo akriya inoo hayay. Waxaa inoo hayay variable loo yaqaano data. Halkaa datadii baanu yeedhi doonaa. Dot baan leenahay, waxaan leenahay group by baan leenahay, group by labadii qoos baynu furan. Waxaa loo yeedhinaa maktab loo yaqaano PD. Dot baynu leenahay, waxaan leenahay group by, waxa loo yaqaano group by baynu odhanaa. Dabna waxaan furanaa qowsas. Bil baa laga yaaba inay soo noqonoqoto, bil baa laga yaabaa aan waxba la iibsan. Sidaa darteed waxaan leenahay frequency waxa la baan adeegsanaa. Leenahay maxaa wax lagu qiimeyn? Waxa leeyahay bilaha lagu qaybo oo m ah. Okay, dib baan usoo bixi doonaa. Waxaan samaysanaa variable kale loo yaqaano months sales. Magacu doon lahaa karaya, laakiin months sales inoogidaa. Variable kale loo yaqaano months sales wuxuu inoo haynayaa, waxaan u yeeraynaa variableka ugu dambeeya oo xogta inoo haya oo ah monthski. Waxaan leenahay monthska oo ah bilihii hadduu halayno waxaanu kaa rabnaa baan leenahay. Eeg, markaan halkaa joognay representationka shayga wax ku qiimayna waxaa saleska, laakiin waxaan rabnaa wax ku qaybinaan leenahay waa isla saleski oo ah shayga ma dhow lagu soo qori doono halka hoose. Okay, dot sum baa leenahay marka, dot maxay? Sum. Okay, ugu dambeynna waxaan soo daabici doonaa hadduu laydmo print noo soo daabacaan leenahay wixii bishaa dhan la iibsaday ama isku jiraan dhowr shay amaan kale. Bal aan eegna hadduu laydmo. Waxaan artay terminaaladan dhan ay naga waqti ay naga xidhxidho. Okay, dhammaan terminaaladan oo dhan waan iska xidhi doonaa. Okay, kan halkaa sii wali kan fiirsano. Waxaa lasoo saari doonaa shay bille imse shay waa la iibsaday. Waxaa la odhan balanso aan rangalayno. Okay, kor yaraan u qaada haddaba. Waka waxaa la yidhi 2020kii bishii koowaad 31keedii waxaa la iibsaday 40,310 shay. Shayadii ma garanno. Okay, 2020kii lix boqol iyo waxaan jeedaa 2020kii bishii lixaad 30keediina waxaa la iibsaday intaasoo shay. Adigu bil ahaan buu noogu soo dhigay, laakiin waxaa halkaa kasii qurux midnaan lahayd isagoo bisha magaceeda noo sheegay. Ila bisha shana magac bay leedahay, bisha lixaadna magac bay leedahay soma, bisha todoba magac bay leedahay soma, bisha sideed magac bay leedahay soma, bisha 10aad magac. Bille inuu magaceedu inoogu sheegaa yar kasii qurux badnaan lahayd.
Ilan bil walba waa kaalka inoogu sheegay, wuxuu bishii 2020-ka bishii koowaad intaasoo shay baa la iibsaday, sanadka oo dhan sidaasuu noogu sheegay. Laakiin waxaan rabnaa halkaa inuu bilo noogu bedelo, ilaa hadduu Alla idmo May au bilihii magacooda noogu sheego. Siaan arrinkaa u sameyno, waxaan iman doonaa halkaasaan iman doonaa, inta aan lasoo daabicin halkaasaan iman doonaa. Waxaan samaysanaa, waxaan u yeeraynaa variableka ugu dambeeya xogta inoo hayo oo ah months, andhaha muxuu ahaa, months sales dot index baan leeyahay. Variablekaasaan samaystay. Variableka waxaa noogu jiraya, hadduu aan laydo, months dot sales dot index. Waxaan rabaa inaan shayada ugu yeero by month. Okay, dot month baan leeyahay. Haddana dot kaleen ayaan adeegsanaya ama underscore waxaa baan adeegsanaya. Waxaan leeyahay by name, magacooda ha loogu yeedho, magacooda ha loogu yeedho. Bal imkaan eegna hadduu Alla in wax isbedelaan iyo in kale. Waa ka maxaa bili loogu yeedha by month magacyadu. Marka waxaa leeyahay 2020-ka bishii shanaad 31-keed, laakiin kotaa bil ahaan bay leedahay January, February, March, April, May, July, August, July, August, September, October, November, December. Almacna sidan baa qoraal ahaan laga fahmi karaya. Labada siba waynu ku dayn karaynaa. Isla fahne xogta haddana yar ma sii qurxin karaynaayo, maadaama imkaan halkaa ku haysanay intaas yar waxay noo soo saaraysa xogteenii inaan ogaan karayno shayga imse mid baa laga iibsaday. Tan kale waxay noo sheegaya bishaa imsaa la iibsaday. Haddaba xogtaa represented saleska oo inoo sheegtay shay walba inta midha la iibsaday, file Excel ma ku guri karaynaa? Tan laftigeedana Excel ma ku guri karaynaa? Ha, haddaba labadooduba sheetku maynu kala bedeli lama yeelo, mid walba sheet gooni yeelaysa, laakiin Word halka file lagu guray way ka midaysanaanaya. Marka waxaan u samaysanaya variable loo yaqaana writer. Variableka loo yaqaana writer wuxuu noo haynaya, u fiirsa saaxiibkaya, variableka loo yaqaana writer wuxuu noo haynaya maktabadeena waanu yeelanaa pandas. Waxaan leenahay Excel writer, file Excel noo sameeya baan leenahay oo magaciisa loo yaqaano sales reports. Sales reports waana XLSX buu noqonayaa. Okay, hoos baynu soo degi doonaa. Haddaba maadaamka failkii aynu sameynay, failkii laazim weeye in xog lagal laba xog ba markaa gelay ama laba sheet. Sheet sheegaya maxay? Shay walba inta shay laga iibsaday, iyo sheet kale oo sheegaya shay bisha imse shaya la iibsaday. Ila labada shay waa lagu weydiin karaya, soma? Saa darteed waxaan u yeerayaa variableka loo yaqaan represent sales oo noo haya shay walba inta jeer la iibsaday. Marka waxaan leeyahay represent sales dot baan leeyahay. Halkee la gelin doonaa? To Excelkaa la gelin doonaa baan leeyahay, filekeeni Excelka oo magiisa loo yaqaana writer. Magiisa waxaa loo yaqaana, u fiirso, sales reports baa loo yaqaan, laakiin variableka lagu shuqaa ayaa ahaa writer. Dee hakad baan gelinaya halka sheetkana magac waa inaan bixino. Dee sheet name magacaan bixinna waa magacu marka hore buu ka turjumayaa sales per represent, oo ah shay walbaba inta shay laga iibsaday. Indexkana haddaan doono waan ka reebin. Hadduu index la socdo, indexkiina waxaan ka yeeli karaynaa, indexkana waxaan leenahay hadduu ama index bay naga dah, waxba imka ka reebi mayno. Okay, sidoo kale waana markaan soo kobiyeystaa, sababtaan soo kobiyeysanayaa sheegaya. Halkaa waxaan u bedelay represent sales, waan ka deelaya. Maxaan ka dhigayaa? Variablekii noo hayay xogteena iyadoo hadduu Alla idmo noo sheegaysa bille inta shay ee la iibsaday, wuxuu month sales ku ah. Saa darteed waxaan u yeedhaya month saleskaan u yeedhaya. Haddaan yeelo isaguna Excelka isla filekeena writerka la gelin doona. Magaciisa isagana waxaa loo bixinaya months per represent. Daabacadan ay naga daaban leenahay oo failka ha lagu guro. Bal aan eegna hadduu ma failkeena waan iska soo xidhana. Dee ka failkeenina aynu save garaynaan leeyahay, save garay. Saa darteed waxaa inoo haya variableka loo yaqaanaa writer dot underscore save baan leeyahay. Bas, bal aan eegna haddaba laba file baa la samayn doonaa, laba sheet ka kooban. Okay, waan run garay. Markaan garayno kaa file la sameeyey sales reports loo yaqaano, halka inoo yaala aan run garayno. Laba sheet buu ka koobnaan doonaa hadduu Alla idmo. Sheet loo yaqaano sales represent iyo sales iyo mid loo yaqaano months per, waxaa loo yaqaano months per representing, soo maaha? Sheetka hore muxuu noo sheegaa, saaxiibkayo? Shay walba inta shay laga iibsay, charcoalite waxaa laga iibsaday intaa imada aduga shaya aan af Soomaali ku garanaynin, laakiin iyo shayadan bil walba intii la iibsaday. Haddaba waxaan rajeynayaa markaa inaan cashirkana aad iyo aad iskaga fududaa. Videoga dambe insha Allah waxaan rabaa inaan sii balballaariyo oo aan qoraalka halkaa imaka inooga soo baxay ama sheetkeena Aan u bedeli karayo sida charts oo kale aan qori karayo, ama pie chart kusoo bandhigi karayo, ama line chart, chartiyadii aan hore soo bandhigin aan kusoo bandhigi karayno. Markaa sida darteed kan waxaan dhigi karayaa Excel reports automation part 1 baan dhigi karaya. Ay videoga dheeraaday, waxaan rabaa isagoo si faahfaahsan inaan casharka dambe ku qaadano part 2 giisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.